Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo shaaciyey inaanay Somaliland diyaar u ahayn in garoomada iyo dekedaha ku yaala Somaliland looga duulo waddanka Yemen. Shirweynaha koowaad ee garabka haweenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa. Dadka ku dhaqan deegaanka Werwer oo sameeyey ololo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaaladaasi. Hoos u dhac ballaaran oo laga dareemaya qiimaha lagu iibsado kalluunka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo idinkaga imaanaya telefishinka Royal, istuudiyahaanu ku leenahay galbeedka magaalada London. Anigoo Maxamed Yuusuf Axmeda ayaana warka idinla socodsiinaya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan dowladda ayaa maanta waxa ay booqdeen hotelka Maka Al Mukarama oo dhowaan maleeshooyinka Al-Shabaab ay weerar ka geysteen. Sida uu warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow.
Wasiirka amniga gudaha iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa maanta howlo kormeera ku tegay hoteelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo maalin ka hor ay weerareen xarakada Al-Shabaab, iyadoo halkaasi kulamo ay kula qaateen qeybaha bulshadii weliba saraakiisha ciidamada ee ka qayb qaatay howlgalkii hoteelkaasi. Ururada bulshada rayidka oo qayb ka ah xubnaha gaaray hoteelka ayaa waxay halkaasi warbixin ku siiyeen wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba saraakiishii la socotay wasiirka, waxayna ugu baaqeen in muhiimadda ay tahay inay wada shaqeeyaan ciidanka amniga iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday hoteelka Maka Al Mukarama uusan wax raada ku lahayn shareecada Islaamka, isagoona xusay in dad shacaba oo aana waxba galaabsan lagu dilay halkaasi.
Musiibada ina daba joogta intaasoo sano waxaa weeye waa wax Ilaahay loo sheegto, waana wax Ilaahay looga dacwoodo. Qodobka koowaad waxaa weeyaan nimankan argagixisada ah ficilkan ay samaynayaan shareecada Ilaahay inuusan boos ku lahayn. Shareecada Islaamku waxay u taqaanaa muslin, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimku waa qofka gacantiisa iyo carabkiisa laga nabadgalo. Waxaa marka runtii wax lala yaabo ah, muslim baan ahay, weliba waxaan sheegan Xarakatu Shabaab Almujaahidiin, diin baan u halgami, oo waxaan u halgamiba waa diin iyo diinti waa la murtidoobay iyo diin baan u socdaa. Shacabkii Soomaaliyeed ee 100% muslimka ahaana waan gumaadi. Su-aasha koowaadeen Shabaab weydiinaya waxay tahay, Maka Mukaramayaad ku soo weerarteen oo joogay, dadkanaad ku laynaysaan wa'ayo? Soo shacabkii Soomaaliyeed maaha?
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, waxayna xustay in loo baahan yahay in shacabka iyo weliba ciidamada ammaanka ay ka wada shaqeeyaan sugidda amniga.
Inaan u mahadceliyo una hambalyeeyo ciidamada qaranka ee xaqiijiyey inaanay u suurtogelin riyadoodii ay rabeen inay dhammaan hoteelkan inta ku nool ama deggan iyo in ka badan oo la derisaba inay u gudbaan ayay ahayd rajadooda, laakiin ma dhicinin. Wixiina gaarana qadar Ilaahay ay ku dhaceen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa mid inaan dhaho oo aan shacabka ugu baaqo inay dareenkooda Soomaalinimada walaalnimada leh u istaagaan, in la sameeyo ka hortag wax la yidhaahdo. Ma baroor diiqayno, ma calaacalayno, wax walba way dhacayaan, wax walbana way dhimanayaan.
Wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in wasaaradda ay wixii hadda ka dambeeyo ay caawin doonto milkiilayaasha hoteelada si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho.
Meel walbay joogaan aan uga tacsiyeeyo dhacdadii Jimcaha dhacday. Gaar ahaan waxaan rabaa qaraabadii, eheladii intii geeriyootay inaan tacsi gaara u diro. Waxaa kaleetona Ilaahay uga baryaa intii dhaawac uu kasoo gaarayn inuu caafiyo. Intaas kadib waxaan rabaa wixii baaq ahaa iyo wixii wacyigelin ahaa, runtii Sheekh Baaruud iyo civil society-ga labadii dumar ee ka socday, Jawaahir iyo Canab, ayaa ka hadlay oo baaqooda waa taageeraya. Waxaan ku taageerayaa dagaalkan ma aha dagaal hay-adaha amniga iyo Shabaab ka dhexeeya ma aha. Dagaalkan waa dagaal shacabka Soomaaliyeed oo dhan la raba inay qayb ka noqdaan. Waa in dagaal wadar loo wada gala ay tahay.
Shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan amniga sugitaankiisa. Ma aha hal hay'ad ma sugi karto. 100,000 oo askar haddii la keeno oo aysan shacabka qayb ka ahayn, runtii wax qabsoomayo iyo oo laga qaban kara ma jirayso.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarka hotelka Maka Al Mukarama, waxaana weerarkaasi ku dhintay in ka badan 15 qof. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in aanay diyaar u ahayn in ayraboorradooda iyo dekedaha Somaliland loo adeegsado weerarka lagula jiro kooxda Xuutiyiinta ee dagaalka ka wada dalka Yemen. Sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheena jooga magaalada Hargeysa, Xamse Axmed Ismaaciil, oo warkan noo soo diray.
Shir jaraa'id oo maanta xafiiskiisa ku qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Warancadde, ayaa waxa uu bayaamiyey hadallo maalmihii u dambeeyey la hadalhayay oo sheegaya in dalka Sacuudigu ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya u fasaxo dowladda Sacuudiga duulaano kaga qaado dalka Yemen dekedaha iyo madaarada Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa marka hore kuwa ku riyoonaya Berberaanu annagu xukunaa, dowladda itaalka daran ama maamulka itaalka daran ee Soomaaliya ee dhiigu madaxtooyada uu soo galo qulqulkiisu dadkii ay madaxda u ahaayeen, waxa weeye wax alle wax awood iyo suldad ay ku leeyihiin wadanka Somaliland ma jirto. Iyaguna ma iman karaan hadday madaxweyne yihiin iyo hadday maamul yihiin. Innaguna waxaynu caddaynay inaynu la soconno oo aynu la jiro dowladda sharciga ah ee Yeman, isla markaana caalamka howlaha ugu muxuu ah howlan sidii loo dejin lahaa Yeman ee loo xasilin lahaa ayaynu la jiraa. Ciddii ama wixii inagaga soo aadan howlaha innagaa laynagala xidhiidhayaa. Haddii la isticmaalayo innagaa amarkeeda bixinayna. Cid kale oo se bixin karta iyo cid kaleo wax ka qaban kartaa ma jirto. Been bay sheegeen. Dalkan iyo dalkan dadkiisa iyo dowladdiisa baa u talinaya. Innagaana adduunyada wixii laynooga baahan yahay layna weydiiya, innagaana la macaamilana caalamka.
Dhanka kale, waxaa wasiirku ka hadlay in 7da bisha inagu soo aadan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland looga dareeri doono maalinta qashin ururinta Somaliland. Waxaanu yidhi sida tan.
Waxaanu idinku yeedhnay inaynu qaadno olole ballaadhan oo aynu ku nadiifinayno bilicda iyo nadaafadda magaalooyinkeenna. Waxaad tihiin hay'adihii warbaahinta. Tuulo wal iyo gobol wal iyo magaalo walba waa laydinka dhegaystaa, meel kasta oo dalka waa laydinka dhegaystaa. Marka waxaanu idinku yeedhnay sidii aynu uga wada qeyb qaadan lahayn, sidii bulshadeena aynu u gaadhsiin lahayn inaynu nadaafadda dalkeenna ka shaqeyno, miyi iyo magaalada. Waxaanu idinku yeedhnay inaad qeyb weyn ka qaadataan idinkoon waxaa ku xidhaysaan jirin, iyadoo aanan waxba idin ballan qaadaynin, laakiin bulshadaan u sheegno inaad qeybtiina qaadanaysaan. Dadkana waa idiin sheegaynaayo, haddii aad si wanaagsan u baahin weydaan oo ku celcelin weydaan oo ka shaqayn weydaanna, dadku wuu idin ogaanaya. Waanigan dee arrintii kashifay. Marka waxa weeyaan iminka khasab bay idinku tahay inaad shaqaysaan, haddii kale dadku dee idin dhegeysan maayo ha dhowto. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ummadeenna u baahino. Waxaanu garanay, dowladdu garatay in bisha 7deeda aynu waddanka oo dhan ka bilowno nadaafadda gobol walba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, waxaana hadaladoodii ka mid ah sidan.
Wasiirku uu soo carabaabayba intaaba sida heerka qaran oo noogala shaqeeyey, Ilaahay baa mahadle, waanu mahad celinayna. Ka wasaarad ahaan anagu runtii iyo guddi ahaanba annaga waxay noo tahay maalin weyn, waayo waxa weeyaan maalintaasi maanta wax la qabanayo deegaanka, wixii loo qabanayaba deegaankaba aanu ku jirno wasaaradayduba annaga horumar iyo tallaabo ayay runtii noo tahay.
Shaqadan aynu qabanaynaa iyo cid walba marka magaalada caasimadda la eego, jadwal baa loo sameeyey, gobolladuna jadwalkaasay raaci doonaan oo jadwal iyadana u gaara gobolada ayaa xaafadahooda iyo deegaanadooda iyo degmooyinkooda lagu salayn doonaa.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, telefishinka caalamiga Royal, Hargeysa.
Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay si kulul u beeniyeen weerarkii maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, weerarkaasi oo lagu dilay saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dad rayid ah.
Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo war-saxaafadeed ka soo saaray weerarkii ay maleeshiyadu ku qaaday hoteelka Maka Almukarama ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyay weerarkaasi, iyaga oo tilmaamay in iskuday kasta oo kooxaha argagixisadu ay ku doonayaan in ay ku wiiqaan hanaanka nabadgelyada ee dalka Soomaaliya aanay waxba soo kordhin doonin. Waxaana ay sheegeen inay markaasi aanay horseedi doonin in beesha caalamku ay ka niyad jabto xaaladda murugsan ee dalka Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waxa uu mar kale xaqiijiyey inay ka go-an tahay taabagelinta iyo kamiro dhalinta hanaan walba oo lagu doonayo in Soomaaliya oo xasiloon la helo, islamarkaana waxa ay sheegeen inay taageerayaan hay-adaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Shirweynihii koowaad ee garabka haweenka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, sida uu warbixintan inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Yuusuf Bakayle oo shirkaasi ka qayb galay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa furay shirweynihii garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadda furitaanka shirweynahan oo ay kasoo qayb galeen ergooyinka haweenka kala socda 13-ka gobol ee Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ah hogaanka sare ee xisbiga Wadani. Gudoomiyaha xisbigaasi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaana ugu horreyn shirkani furay.
Waxaan ku dhawaaqayaa in shirka koowaad ee heer qaran ee garabka haweenka ee xisbiga Wadani uu inoo furmay maanta oo Axada, 29-ka Maaraj 2015.
Gudoomiye Ciro waxa uu naqdiyey khudbad sanadeedkii madaxweyne Silaanyo, waxaana uu farta ku fiiqay qodobo ka mid ahaa khudbaddii madaxweynaha.
Doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada, waxaa ka warqabtee in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalay khudbad sanadeedkiisii kaa hor jeediyey golayaasha qaranka. Waxaa is leeyahay qodobkii ugu muhiimsanaa ee shacbigu ay doonayeen dhegahoodu maqlaan waxay ahayd: goormay doorashadu dhacaysaa? Ma qabsoomaysaa? Goormay qabsoomaysaa? Markaan soo koobo, idinkuna aad dhegaysateen nuxurka khudbadda madaxweynaha, waxay ka koobnay qodobadan soo socda. Kow, wuxuu sheegay madaxweynuhu in komishinka doorashooyinka qaranku ay keeneen hindise ay muuqato inaan doorashooyinku waktigoodii dhacaynin. Wuxuu kaloo xusay in xukuumaddiisu ay fulisay wixii kaga aadanaa doorashooyinkaas. Wuxuu madaxweynuhu wuxuu kaloo sheegay inuu jiro dubudhac, wuxuuse ku daray mahmaah ahayd: Nin reeru weyni siduu wuxuu yahay uma sheego. Cidda eedda yeelataa dubudhigista doorashada way soo bixi doontaa. Waxaan is leeyahay intaasi jawaab umay ahayn wixii shacbigu ka sugayey.
Haweenweynaha ergooyinkan ee matalayay gobolada dalka ayaa dhankooda xisbiga ku bogaadiyey qabashada shirweynaha heer qaran ee xisbigaasi. Shirweynahan ayaa marka uu soo dhammaado lagu dooran doonaa hogaanka hagi doona garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Maxamed Yuusuf Bakeyle, Royal TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Admas ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ay qabteen kulan lagu horumarinayo tayeynta shaqaalahooda, sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, oo warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Kulankani oo ah mid loogu talagalay in kor loogu qaado tayada iyo sidoo kale xidhiidhka ka dhexeeya shaqaalaha ka howlgala jaamacadda weyn ee Admas ee ku taalla magaalada Hargeysa, islamarkaana si mugla ay iskugu soo dubarideen hanaankeeda dhicitaan mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa jaamacaddaasi, uguna qabtay hoolka weyn ee shirarka ee jaamacaddaasi ku leedahay kambaskeeda magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu goreynba halkaasi faahfaahin ka bixiyey ujeeddada gaarka ee laga leeyahay kulankan iyo sidoo kale cidda soo jeedinaysa mawduucan ku aadan isku xidhka shaqaalaha iyo sidoo kale kobaca howlaha shaqo ee ka dhexayaan isla jaamacaddaasi. Brofesor Xuseen Cabdilaahi Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas.
Badan waa shaqaalaha non academic staffka, waa shaqaalaha aan macalimiinta aan ahayn, aan xisaska dhigin intooda badan. Tiro kooban marka laga tago, imaka inta fadhida saddex macallin baa ku jira: Axmed Xaashi Guudle iyo Maxamed Cabdi. Saddex xubnood baa imaka inagala fadhiya inta macallimiinta ahayd. Saddexda xubnood ay nala fadhiyaana waa xubnood firfircoon oo Soomaali ah. Macallimiinta jaamacaddu waxay isugu jiraan wadamo kala duwan, waa multinational.
Ama waa multinational institution, dad kala duwan oo Hindi iyo Ethiopian iyo other African countries sida Uganda, Kenya, maxaan ku idhahdaa, waddanka Congo lagu yidhaahdo, shaqaale kala duwanoo noocaasaa jooga. Shaqaalahan laakiin halkan fadhiyaa waa mashiinka inta badan shaqada operationka ee day to day activity-ga waa shaqaalaha qabta weeye. Si markaa xirfadooda aqooneed iyo wada socodkooga kor loogu qaado ayaanu maanta themekan u xulannay ah team work. Taanu adigana kuu xulannay waa khibrad iyo waayo aragnimo aan adiga long time Xuseen ahaan aan anigu kugu tuhunsanaa. Cabdikariim waa nin aan mar walaalnahay, nin asxaab nahay, waxyaabo badan oo naga dhexeeyana uu jiro. Maanta isagoo wasiir qaran ah ayuu inaga aqbalay inuu barnaamijka aynu ka codsannay runtii tadawuc iyo tabaruc inoogu sameeyo si horumarka qaranka uu qaybtiisa uga qaato. Cabdikariim taanu runtii waan uga mahad celinaynaa maanta inaanu madaxa inaga taagin oo aanu odhan anigu wasiir baan haye, hawshan fulin maayo, mase odhana maanta. Taana Cabdikariim runtii waan uga mahad celinaynaa. Barnaamijka wakhtiga kooban aynu haysanana waxaan doonayaa inaynu sida ugu fiican ka faa'iidaysanno. Cabdikariim baa methodologyga uu wado inoo sharixi doona, laakiin waa participative, qaybna isaga ka iman doontaa, qaybna innagaa la rabaa inay inaga timaado oo dood buu ina dhex dhigi doono, su-aalaha iman doono oo labada dhinacba barnaamijku waa ka soconaya, dhanka Cabdikariim uu ka socon maayo.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Cabdikariin Axmed Mooge, oo isagu ahaa mas-uulka bixinayey casharaantan la xidhiidha isku xidhka iyo sidoo kale kobcinta aqoonta iyo garaadka shaqaalaha ka howlgala jaamacadda Admas, oo iyagu ah kuwa inta badan ku howlan xafiisyada kala duwan ee jaamacaddaasi, islamarkaana ka madax bannaan dhigidda xiisadaha macallimiinta. Weedhihii kala duwanaa ee wasiir ku-xigeenka qorshaynta Cabdikariin Axmed Mooge oo goobtaasi ka jeediyena waxay u dhaceen saatan.
Bixiyo lecturekan aan isleeyahay waxbuu u tarayaa si markaa jaamacadda Admas ay u guulaysato. Mawduucan Xuseen iga codsaday inaan midh ka idhaahdana, waxaan u malaynayaa waxa uu igu soo xushay waxa weeye inuu igu ogaa inaan 23 sannadood bini aadam la soo shaqaynayay, 23 sannadood, xaalado kala duwan, bulshooyin kala daadsan, qaar abaabulan, qaar isku maqan, qaar kala maqan. Marka dad noocaasa la soo shaqaysaad teamwork ka hadli kartaa, dadna adigu aad la soo shaqayso oo muddaduna dheer tahay. Marka anigu dhakhtarna ma ihi oo PhD holder ma ihi, professor jaamacad wax ka dhigana ma ihi, laakiin waxaan ahay uun Cabdikariin Axmed Mooge oo social worker soo ahaa oo 23 sannadood bini aadam la soo shaqaynayay oo ay aragnimadaa laga codsaday inuu idinla wadaago. Waxaan doonayaa marka jaamacadda Admas la yidhaahdo tartan bay kula jirtaa jaamacadaha kale ee la midkaa ee Somaliland ka jira. Waxay tartan kula jirtaa maxay? Jaamacadaha kale ee la midka ee adduunka ka jira, ama gaar ahaan kuwa Etoobiya ka jira, maadaama Etoobiya ka timi. Haddaanay Admas helin koox xoogan oo midaysan oo wada shaqaynaysa oon iska shaqaynayn, iyagu Soomaalidu iyagunbaa iska shaqeeya, moogtahay, iyagu aan iska shaqaynayn ee wada shaqaynaya oo Admas u shaqaynaya inay ka mudho jaamacadaha kale adduunka iyo Afrikaba, Admas halkay u socoto gaari mayso.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa islamarkaana lagu qabto jaamacad ku taala gudaha magaalada Hargeysa, marka la barbardhigo kulamada gaargaarka ee loo qabto inta badan shaqaalaha, kuwaasi oo ay bixiyaan mas-uuliyiin gaar u ah bixinta tababarada. Waana markii ugu horreysay ee mas-uul ka tirsan xukuumadda Somaliland, islamarkaana haya xilka wasiirnimo, uu si mugle uga qayb qaato kobcinta garaadka shaqaala weynaha ka howlgala jaamacadda Admas, si loo tayeeyo kartida guud iyo garaadka shaqaalahaasi, garab xooggana loo siiyo bulshaweynta soo kobcaysa. Isagoona mas-uulkani saaka u banbaxay islamarkaana u soo faytay sidii iskugu wadilaa xilka uu hayo qaranka iyo sidoo kale kobcinta garaadka bulshaweynta Somaliland, iyadoona jaamacadda Admas ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala geeyiga Somaliland, islamarkaana ay ka bartaan aqoon kala duwan kumanaan ka mida daa'irta ku nool geeyiga Somaliland iyo sidoo gobollada Geeska Afrika. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Qiimaha lagu kala iibsado kalluunka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in uu sarakac u yimid, iyadoo dadka ku dhaqan magaalada Muqdishona ay ka muujiyeen aragtiyo kala duwan, sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheena halkaasi noo jooga.
Qiimaha la iibiyo kalluunka oo muddooyinkii ugu dambeeyey beeciisa uu isbabedelaya, islamarkaana qiimaha uu ahaa mid aada u sarreeyo, ayaa hadda waxaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho qiimaha kalluunka oo aada u fiican. Kalluumaysatada Kalluunka ku gada suuqyada magaalada Muqdisho ayaa sheegaya xilliga ugu fiicneed in la marayo, iyadoo lagu jiro xilli kulaylo ah, badduna ay degan tahay. Waxa ay sheegeen malaayga ugu badan xilligan inay soo saaraan. Kalluumaysatada ayaa malaayga markii ay soo bixiyaan waxay u qaybiyaan suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Suuqa malaayga ugu badan lagu gado waxaa ka mid ah suuqa kalluunka lagu iibiyo ee Xamarweyne. Mar aan maanta booqanay waxaan kula kulannay kalluumaysatada soo bixisa kalluunka iyo dadka iibiya ayaa ka warbixiya xaaladda hadda uu ku sugan yahay malayga.
Mustafa Xaaji Maki, waan ka shaqeeya kawaanka manaaga, ganacsadaha kawaanka malaayga aan ahay. Kiilada malaay maanta oo jeedarka waxaan gadoonaa $3, kiilada oo yumbigana waxaan gadoonaa $6. Dadweynaha waxaan ugu hambalyeynaa inay noo imaadaan ee malaayga naga gataan. Kiiladii $3 ayaan gadaynaa jeedarka fareeshka ah. Jeedarka jariifkana kiiladii $1 waa. Hal xabo dhan oo $5 la gadayna waa jariifka oo dadka afcun ku ridaya waa. Kulaalka, xilliga kulaalka malaayga waa imaana walaalkayga, aad iyo aad ayuu imaanaya malaayga. Dadka shacabkan waxaan ugu rajeeya inay ka faa'iidaystaan malaayga, jidhka uu roon yahay.
Malaayga maasha Allah, hadda malaayga xilliga oo malaayga banaanka imaa ayaa la joogaa. Xabadii jeedar waxay joogtaa 150,000 ilaa iyo 180,000 u dhexaysa oo 5 kiila ah. Ilaaha noo keena khayrkan. Aada goor bishaa goor waa lahayn, laakiin bishaan iyo bisha ka dambaysa Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynaya inuu malaayga saan ka sii bato. Malaayga badda xilliga hadda lagu jiro kulaal waaye, banaankoo soo raadsaa. Marka doontii waxaa keeni jirtay 20 xabo, 30 xabo, waxay keeneen 50 xabo, 60 xabo ay keeneen.
Kawaankan haddii u yar tahay waxaan joognaa 10 sano. Macnaha xilliyada malaayiga, xilliyo oo waxaa jirta oo malaayga oo isbedelo isbedel xilliyada badda, macnaha waqtigay leedahay, macnaha sida oo beeraha iyo waxaas camal. Waxa ay leedahay deer, gub, isib, cagaay. Isibkiya macnaha wuxuu isibka macnaha waxaa la lama isib ay kaliya isibka laba isib eh. Hal isib waxaa la dhahaa bukaalweyne, hal isibna bukaalyar la dhahaa. Gu ay leedahay haddana gurigii macnaha xiliyadan camal hadda kuleeladan lagu jiro Maarsi, Abril iyo oo wiilasha loo kasaayo. Macnaha hadda xilligan lagu jiro bishii oo kuleelaha waaye oo malaayga balaanka uu soo baxay. Hadda malaayga lagu kacsan yahay xilligan oo hadda jiro waxaa waaye daambirigan. Macnaha waqtigii oo isib ay tahay daambirigan kiiladiisa waxaa la gedi jiray, kiiladii waqtigaas waxaa la gedi jiray 80,000, 90,000. Maantana macnaha wuxuu joogaa kiiladiisaba 30,000. Jeedarkaas hadda dhulka yaal oo arkoos, macnaha kiiladiisa waqtigaa wuxuu ahay oo isibka ah, kiiladiisa waxaa la gedi jiray jeedarkaas arkoos kiiladiisa $8, $9 la gedi jiray. Maantana jeedarka kiiladiisa waxaa ah $2.5 ilaa iyo $2.
Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusuusanayay loogana sheekeynaya taariikhdiisii Allaha u naxariistay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, iyadoo munaasabadaasina ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin ka tirsan Soomaaliya. Sida uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Cabdiqani Qoordheere oo munaasabadaasi baroordiiqda ka qayb galay.
Munaasabadan lagu xasuusanayay loogana sheekeynayay taariikhda uu lahaa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo lagu qabtay magaalada tan Nairobi, ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Brofesor Cali Maxamed Geedi, wasiire ka tirsanaa isla dowladdaasi, xildhibaano ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo martisharaf kale. Ugu horreyn, mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda oo uu ka mid ahaa Ambasador Cabdirashiid Sayid ayaa ka sheekeeyey taariikhda uu lahaa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Marka haddaan soo koobo taariikhdaas dheer ee uu intii anigu aan ka ogaa President Cabdullaahi Yuusuf, waxaa halkaa maanta idinka muuqda sawiradii aan soo bandhignay oo muujinahaya maalintii la doortay, muujinahaya maalintii dowladdii u horreysay uu magacaabay ra-iisul wasaaraha maanta halkaan la fadhiya, Cali Maxamed Geedi, la ansixiyey. Waxaa kaloo halkaa inooga muuqda madaxdii ka horreysay Cabdullaahi Yuusuf isku dayday inay dowladnimo Soomaaliyeed iyaguna ka ambaqaadaan ama ka xasiliyaan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed wuxuu galay taariikhdaas, wuxuu kaga tegey caalamka afar caruura iyo xaaskiisii. Wuxuu lahaa saaxiibo aada u fara badan oo Soomaaliyeed.
In laga baaqdo aysan ku habboonayn. Waxyaaba aan xusuusto oo aan rabo inaan aada u sheego waxuu ahaa, Alla u naxariistee, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Nin aad u aragti dheer, Soomaali badan oo hadda joogto ka aragti dheer.
Wax maaragtay jiri doonta, waana ognahay qof kasta oo maaragtay yaqaanay daacadnimadiisa iyo siduu u jeclaa Soomaaliya inuu arko oo maaragtay weji aad iyo aad u qurux badan inay yeelato. Aad iyo aad ayaan
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi, wuxuuna tilmaamay inay muhiim tahay in la xusuusto lagana sheekeeyo madaxdii dalka soo martay, isagoona dhanka kale tacsi uu daray qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Allah uu naxariistay Ambasador Yuusuf Barbari oo ku geeriyooday weerarkii Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho.
Waa munaasabad lagu xasuusanayo haliyey hogaamiye dalka madaxweyne ka noqday oo Ilaahay oofsaday, sanad guuridiisii saddexaad ee ka soo wareegatay geeridiisiina maanta aanu halka u fadhino. Intaan fursadda u heshay iyo inta nagala socota warbaahintaba, waxaan aaminsanahay inay shucuurtaas nala wadaagaan. Ilaahay dembigiisa ha dhaafaanu leenahay, jannadiina Allah ka waraabiya intii uu ka tegay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah iyo qoyskiisa iyo eheladiisiina samar iimaan Allah ka siiya. Mar kale wuxuu ka sheekayn jiray aan abuurno forum ama gole lagu ururiyo madaxdii dalka soo marto waay aragga jiray, baarlamanka aan ka ansixin oo odhan jiray, madaxweynihii xil ka dega ama madax ra-iisul wasaarihii ka dega ama guddoomiyihii baarlamaanee ka dega inaan suuqa lagu tuurine oo brotocool iyo habmaamus lahaado, guri la siiyo, gaadiid la siiyo, ciidan ilaaliyo la siiyo iyo wax uu ku noolaado intuu nool yahay. Soomaaliyay meel kastood joogtaan inaad hoosta ka xariiqdaan oo laga shaqeeyo madaxda qaranka maanta xilalka ku fadhiya, heer kasta ha ahaadaane, inay iyaguna taalo qaataan. Kii qiimaha badnaay Yuusuf Maxamed Ismaaciil Yuusuf Beriberi iyo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo qaali ah, ciidan ha ahaadaan ama shaqaale ha ahaadaan, oo iyaguna ku naf waayey. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii inuu ka waraabiyo, intii ku dhaawacantana Ilaahay uu bogsiiyo ayaan u baryaynaa.
Cabdiqani Xasan Weli Qoordheere, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.
Qaar ka mid a qoysaska danyarta ah ee ku sugan magaalada Berbera ee Somaliland ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen dowladda hoose ee magaaladaasi oo burburin ku samaysay deegaano ay deganaayeen, sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo warkan nooga soo diray magaalada Berbera.
Qaar ka mid a qoysaska danyarta ah ee xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyey dumis ay ku samaysay dowladda hoose ee Berbera guryihii ay degganaayeen, kuwaasi oo sheegay in laga xidhxidhay odayaashii iyo dhallinyaradii xaafaddaasi kadib markii ay diideen inay ka guuraan halkaasi. Waxaana dadkaasi ay sheegeen in loo rarayo meel aan biyo iyo laydh toona lahayn, islamarkaasina ka fog magaalada Berbera.
Waxaan u sheegayaa, ubad yareer baan haystaa, nimanka waana laga xidhxidhay, xoogii waana laga xidhxidhay. Dawladdu waxba nooma aha, waxba nooma tarayso. Dawladda ma doonayno. Ubadkaygii halkaas silcaaso, ubadkii waana laga laayey, raggii waana laga laayey, dumarkii waana laga laayey. Alaabtayda waad arkaysaan dhibaatadan haysta. Cabdishakuur Cidin carruur buu dhalay, carruurtiisii carruurteedu way sameeyin. Aakhiriya adduunka midnaba laguma dhaafayo. Waxaan u sheegayaa, waxaan ogeysiinayaa ibka iyo aakhiraba in lagaga jari doono tumaanta ubadka yaryar iyo dadka dumarka u sameeyey. Raggii wax noo qaadi lahaa ee alaabta noo gur lahaa way xidhxidheen, askartiisu ku ballamiyey oo waa la isu jabiyey, waa la xidhay. Anu waxaan u sheegayaa Cabdishakuur Cidin iyo dawladdiisa iyo waxa haysta.
Ubadkiisa unbuu la heli doonaa, unbuu la sugi doonaa. Dawladda waxaan uu sheegaynaa dhulkii anaga dhul lanama siin, lacagna lanama siin. Saaka 6dii subaxnimo lana galay anagoo quraacihii dubanayna oo carruurtii yareed waxaan noo quraacanayso ayaa lanagu bilay. Waxba lanooma sheegin, meel baa laydin lanama odhan, waxay hatay wax baa laydin hela lanama odhan. Waxaan ku lixdiiba carruurta noo quraacsan baata sidaa lanoo galay, sidaa lanoo dhigaya. Dawladda sare nuu sheegaynaa dhulkii dur dadka la siin lahaa dawladda guryaha ku jira madaxda gobolka ayaa waageeratay. Nin walba 80 balood buu afarta koona ku yeeshay. Kowdhe magaalada dhulkii dadka la siin lahaa dawladda hoosaa waageeratay, madaxda gobolkaa waageeratay, nin walba 80 balood buu waageertay. Dhulna looma hayo in dadka dabadna la qubo sida xashiishka ayay maxay ahayd dabadna noqotay, saasay noqotay. Asalaamu calaykum.
Geesta kalena waxaa arrinkaasi ka hadlay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Waxaan u sheegnay xaafaddan Burcashiikh waxay kaga hadhay magaalada Berbera ee aan mas-uulka ka nahay inay tahay inay leedahay meeshii adeega looga qaban lahaa oo meeshii ummadda ka dhexaysa oo loogu shaqayn lahaa inay dadkan degan yihiin, si ay dadkan u helaan ay u helaan wadooyinka iyo sarfeeya loo sameeyo. Xaafadda sarfeeye ma laha. Xaafadda Burcashiikh waa xaafadda dadweynaha ugu badan degmada ay degan yihiin. Si ay wadooyin u helaan oo ay leer u helaan oo ay biyo u helaan oo ay goobo caafimaad u helaan oo ay adeega
Dee kama mas-uul yihiin number one iyo number two iyo magaalada quruxda badan kama mas-uul yihiin. Waxaan mas-uul ka nahay daafaha magaalada oo dhan iyo degmada oo dhan baan mas-uul ka nahay. Sidaa awgeed sanadkii 2014-kii waxaan bilownay inaan dadkan aan nahno waa inaad banaysaan. Marba codsi bay keenayeen ka imanayay xaggooda. Waxaan raaligelin badan ku sameynay inaan dhegaysano. Waxay naga codsadeen inay guryaha ay si temporary ay usii degaan loo kireeyo muddada qabsaan ku nool, iyagaa muddada qabsaday.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ka muujiyeen khudbaddii uu madaxweynaha Somaliland ka jeediyey golayaasha Somaliland, sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheena noo jooga magaalada Burco, Maxamed Ibraahim British.
Dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa aragtiyo kala duwan ka dhigtay sida oo arkaan khudbad sanadeed uu madaxweynaha Somaliland uu shalay ka horjeediyey aqalka labada gole ee guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland. Waxaana dadweynaha ku nool magaalada Burco oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Runtii khudbad aada u wanaagsan bay ahayd oo dhinacyo badan taabanaysay, wax badan oo la qabtayna ka warramaysay. Laakiin anigu hal qodob qura ayaan ka hadlayaa, qodobka ah doorashada. Waxaan xasuustaa khudbaddan khudbaddii ka horreysay madaxweynuhu wuxuu yidhi doorashada maalin na loogu dari maayo. Shalayna sidii khudbadda ka muuqanaysay waxa uu madaxweynuhu yidhi doorashadii dib bay u dhacaysaa, isagoo eedda ku riixay komishanka. Waxaan qabaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa toonna umay qurux badnayn in doorashadu dib u dhacdo. Waxaan aaminsanahay in doorashadu sharaf weyn ugu jirta inay qabtaan. Waxaan aaminsanahay inay doorashada ku guuleysan lahaan hadday qabtaan. Laakiin waxay muujinaysaa tani kalsooni darro xukuumadda ah oo ay ka baqayso doorashada. Anigoo arrinkan shalayto umaan bogin.
Halkan waxaa uga sheegaya anigoo ah Meere Cismaan, had iyo goor siyaasadda waasan sabaynaysa dowladda iyo mucaaradka isku riixriixayaan, muushin fara badan bay noqoto oo dadweynahana dhibaysa. Madaxweynaha waxa laga maqlay dee ka mas-uul meyi, anigu waxaa isla waddankaba isagaa ka mas-uula. Komishinka lafteediina dee shaki baaba ku jira oo komishinkii iyo nidaamkiina hoose. Waxaanu leenahay doorashada waktigeeda ha la qabto, waddankana xamaasadda ha laga daaya hadday axsaabta tahay. Dadweynahana waxqabad bay doonayaane, yaan la ruxin oo haddaan dadkii wax loo qabanin dhallinyaradii iyo dadkii yaan siyaasadoodu aanay noqonin istraaji. Dadku waxay ka doonayaan waxqabad, ama xusbiyada mucaaradka ha ahaato lahaydhleeg iyaguba taagan yihin, ama xukuumadda ha ahaato. Ummaddu waxay ka doonaysaa ummaddu waxqabad. Maalin walba kursi laysku haystaaba dadkii waxqabad looga dhigay iyo masaariif. Taa waxa weeye uu leeyahay dee mas-uulka miya? Anigu horta badow baan xagga siyaasadda badow baan ka ah. Madaxweynaha ka maqal doorashada mas-uulka weeyi, doorashaduna wata waddankaba ruxday. Anigu waxaa islaa maa doorashada maa waxba isaga ka mas-uuladda oo darawoolinaya.
Khudbadaasoo uu dhinacyo badan ka hadlay, run ahaan marka hore waan soo dhaweynayaa, laakiin waxaa jira saluug ku wajahan xagga muddada doorashada. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay waxa weeye isaga wax walba ka dhan yihiin, mas-uuliyaddeedana cidda leh uu farta ku goday si dadban. Waxaan qabaa eeddaa lama wada laha. Waxa weeye kow, xukuumadda ayaa marka koowaad leh, mar labaadana waxaa leh donoriska ama deeqbixiyayaasha. Markii hore waxaa la odhan jiray golaha sharci dejintu xeerarka hor yaalla muu ansixin. Waxaan u malaynayaa wuu ansixiyey maaliyaddii, wuu ansixiyey diiwaangelintii, xeerkii diiwaangelinta wuu ansixiyey, xeerarkii la xidhiidhayay doorashada dhammaanba golaha sharci dejintu wuu ansixiyey.
Golo ujeediyey runtii waxyaala laga naxo ayuu madaxweynuhu ayuu yidhi. Waxay ahayd inaanu isaga mas-uuliyadda doorashada dibudhaca ku timid inaanu mas-uul ka ahayn. Runtii ummadduna isaga ayay u dooratay. Mas-uuliyadda koowaad isaga ayaa leh inuu doorashada qabto, madaxweynuhu isaga ayaa ah. Waxyaalaha kale ee fudaynaya uunbaa ku xidhan ummadda dadka kale, laakiin mas-uuliyadda koowaad ee doorashada ninka laga sugaya cid kale loo daba fadhiisanaya waa madaxweynaha. Isaga haddii ay dibudhac ku timid mas-uuliyaddeeda isaga ayaa leh, cid kale ayuu ula galgalan madaxweynuhu, isaga ayay damantiis tahay. Taas waa mid weeyaan. Haddii aan ka hadlo runtii waxaan kaloo ogsoonahay runtii wax aad looga naxa ah. Waxaa jirta inuu madaxweynuhu runtii markaa uu taageeray gulufkan colaadeed ee ka soconaya Yeman,
Ay xulafada uu Sacuudiga hogaaminaya ay weerar ku qaaday dalka Yemen oo Xuutiyiinta laga doonaya laga dagaalamo. Runta taa waxaan ogsoonnahay madaxweynuhu, waxaan ogsoonnahay in madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu isagu uu saxeexay inay dekedda Berbera iyo Boosaaso labaduba ay ka duuli ay isticmaali doonaan ciidamada xulafada iyo inay isticmaali doonaan. Madaxweynuhu arrintaa runtii muusoo hadal qaadin, labada golo kagamuu hadal. Runtii ummadda yaan la hoosgelin. Waxaan leeyahay waxaa saxeexay in Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxeexay in Berbera ay ka duuli karaan oo maraakiibtu ay iman karto duulaanka lagu qaadayo Yeman. Taas haddii waxay ahayd in inagu aynu bixinno oo haddii inagu aynu maxaan hay aynu ogolaanayno inay maamulkeena iyo dowladdeenu inay ogolaataa bay ahayd. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inoo yeedhiyo, xukuumadduna ay ka aamusto ma ahayn baan kuri. Arrintaana waa mid maanta xukuumadda talada haysa iyaduna mas'uuliyaddeeda ay tahay, ay ku ceebaysan tahay.
Horeyn arrintii uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey xagga doorashooyinka, siduu u dhigay isagu, wax kasta waanu diyaarinay haddaanu nahay xukuumadda, cid baana dabada haysa ayaa khudbadda madaxweynaha ka mid ahayd. Madaxweynuhu sharciyadda waxay siinaysay 6 bilood ka hor inuu soo diyaariyo oo waddanka doorasho gaadhsiiyo, 6 bilood ka horna soo diyaariyo oo uu ku soo diyaariyo xilligii doorashada qabsoomi lahayd, digreetana ku soo saaro komishinka. Cid alle cid kale oo doorashada sharciyadu haysatay inay diyaariso oo mucaaradka ama guurtida ama baarlamaanka midna ma jiro. Sharciyadda doorashada dowladdu inay diyaariso iyadaa lahayd, cidda dabada haysa ee loogyahayna waa iyada.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, magaalada Burco.
Ololo nadaafadeed ayaa waxaa laga hirgeliyey magaalada Widhwidh ee gobolka Sanaag, sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheenna halkaasi noo jooga, Zakariya Maxamed Ciise, oo warbixintan noo soo diray goordhow.
Iyadoo lagu guda jiro xilliyadii di'itaanka roobabka guga ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Woodward ay qaadeen ololo nadaafadeed, kaasi oo lagu nadaafadeynayo goobaha biyo-mareennada ah. Bulshada reer Woodward ayaa ka codsaday dadka deegaanka inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed oo ay sheegeen inuu soconayo isbuuc kasta. Dhanka kale, bulshadani ayaa ugu baaqday guud ahaan dadka deegaanka inay joojiyaan goobaha sharci darrada ay dhigayaan qashinka.
Kariya Wadani iyo TV-ga Royal TV oo ah TV ka shaqeeya horumarinka degmada. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaa idinka muuqda ardaydii caafimaadka degmada Institute of Health Center halkan ka muuqda iyo macalinkoodii. Annagoo ah ururka gruubka caafimaadka ee maxadka, waxaanu aragnay, markaanu aragnay ee qiimeynay nadaafad darrada ka jirta deegaanka iyo iyadoo gaabis ku yimid dadkii ololaha nadaafadda waxaa ka shaqayn jiray, waxaanu isu xilsaarno casharadeedii aanu u joojinay, hakad u gelinay inaannu ka shaqayno caafimaadka degmada intii aanu qaban karno sanitationka oo meelaha ilaha biyomareennada, meelaha biyuhu fadhiistaan, waxa inaanu ka shaqayno oo wixii aanu ka qaban karno qashinka ka duuno. Saaka 6dii subaxnimaan kusoo jarmaadnay, haddeer waa ilaa 11kii iyo barhkii duurnimo. Intii aanu wadi karnana waanu wadaynaa.
Aanu maanta ku jirno waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Werwer inay nala shaqeeyaan arrinta oo nala qabaqaabiyaan, annagoo ah ardayda maxadka wadno arrintaana sii wadno aan ku maanta bilownay ee xaadhista gudaafadaha, nadiifinta iyo togaga, inay nagula qayb qaataan oo nagu taageeraan oo raacaan. Haddaanu keligay ahaano ma soconayso oo marba waanu tabaca, laakiin waxaan ka codsanaa dadweynaha Werwer inay nala taageeraan arrintaana nagula wada markaasaan ku dhamaynayso.
Bahda saxaafadda iyo dhallinyarada caafimaadka barta, taasoo maanta waddo u furay magaalada Wuluud degmada wadda. Ardaydan horta aad iyo aad u mahadsan yihiin 90%, sababtoo ah dhallinyaradii caafimaadka baranaysa waa kuwa keliya la rabo in lagu daydo. Waa raggii dee maanta cid kale uma maqan, inteenan maaha, cid kale maanta magaalo uma maqan. Waddada fiican aynu qabanana waxa weeye tii laynagu dayan lahaa.
Gaar ahaan TV-ga Royal TV. Runtii annagoo ah bahda caafimaadka, gaar ahaan bahda caafimaadka maxadka Woodwood Institute of Health Center ee degmada Woodwood, waxaan runtii saaka markii waagu baryey aanu oo qaadnay olole nadaafadeed oo ku saabsan dhammaan deegaanka guud ahaan. Runtii ardayda maxadka iyo anigoo ah macallinkii maxadka ayaa runtii barnaamijkan saaka fulinay, mana aysan jirin cid kaloo barnaamijka nagu taageerisay ama nagu dhalisay fikrad ahaan iyo waxqabad ahaan activity-gii runtii maxadkaas ka lahaa. Annagu maanta hawsha aan qabanayna waxay ahay hawl qaran oo u taala degmada. Danta guudna waxaa weeye shakhsi iskama laha, danta dadka ka dhaxaysa. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay Allihii nagu guureeyey hawshan iyada ah.
Waxaan sidoo kale hawada u marinayaa dhammaan bahaweynta ka soo jeeda degmada Woodward, kuwa maqan iyo kuwa dalka joogaba, inay ka qayb qaataan horumarka deegaanka, weliba dhanka nadaafadda. Runtii xanuunada faraha badan iyo cudurrada faraha badan ee deegaanka ku habsaday ama inta badan maxay tahay deegaanada ku hareeraysan magaalada maxay tahay ku habsaday, waxaan odhan karnaa sababta koowaad waxaa iska leh biyahaas maraya dhulka wasakhda ah, waayo biyihii iyo balligii waxa weeye wadadii gacanka u ahayd ee togii ayaa lagu soo daadanaya qashinkii.
Sakariya Maxamed Ciise, Sakariya Wadani, wararka telefishinka Royal, magaalada Woodward.
Waa hagaag daawadayaal, warkii oo idinkaga imaanaya telefishinka Royal stuudiyahaanu ku leenahay magaalada London intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Maxamed Yuusuf Axmed ayaa warka idinla socodsiinayay. Anigii intii kale ee warka igala qayb qaadatay dhammaantayo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.